Sida ay isku raaceen odayaashiiyo waxgaradka maanta gelbinayay Axmed Xuseen Barkhadle oo ku magac dheer Hadla Golay oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxa ay maanta si rasmiya ugu shaaciyeen xafiiska gobolka Awdal ee xisbiga UCID, waxaana ay oday dhaqmeedkani sheegeen in ay soo xuleen islamarkaasina ay muddo baadhayeen mas-uulkii u matali lahaa golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Salaan kadib, waxa weeyaan maanta waxaan halkan iskugu nimnay haddaan nahay beelweynta Habar Cafaan oon wadno, oon soo xulnay, oon soo baandhaynay, oon miiddii wadnaa Axmed Xuseen Barkhadleh oo u sharaxan golaha deegaanka Saylac. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga, gaar ahaan ardaaguu ka soo jeedo, inaan ninkaa u soo xulnay, aanu soo baandhaynay. Insha Allahna waxaan ini ogeysiinayaa xilligeega kala shaacinta iyo khudbadahu ahaan doonaan. Ha eedina fartiinna, hana ka seexanina. Wax alla wax lagu noqdaay waa fartaa shaksi weeyaan. Shaksi haddaad soo saarto adigaa isnooleeyey, haddii aad seexatana shaksiga adigaa isdilay. Fartaada markaa eedin, waa maanta, waa maalinka keliyaad leedahay farsad, jaaniskaagaana ha lumin.
Salaam ka bacdi, annagoo ah beesha mootay yaa bahweynta Habar Cafaan yaa siiba Musafiin isku daro, waxaan maanta wadnaa labeentii la soo xulay yaa dhinac walba laga shaandheeyey, cuqaasha iyo waxgaradka iyo mootay culammada dhammaanba ay miisaameen ninkii markaa noqon lahaa Axmed Xuseen Barkhadle degmada Saylac, xisbigana xisbiga UCID ee isagoo maanta labeenta le ee calankiisa u sarreeyo.
Waxaan wadnaa Axmed Xuseen Barkhadle Hadla Golay oo aan u soo sharaxnay golaha degaanka ee Saylac, annagoo soo baandhaynay oo dhan walba ka rognay oo aanu isnidhi maanta kaasaa idin wadi karaanu nidhi. Yah, markaa sidaa laajigeed waxaana nahay magaca Habar Cafaan oo dhan,
gaar ahaan degmada Saylac. Markaa waxaan leeyahay beesha u sharaxan yahayna waxa weeyaan beesha Habar Cafaan.
Geestiisa waxaa soo dhoweeyey islamarkaasina guddoomay musharax Axmed Xuseen Barkhadle Haadla Golay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, guddoomiye Cabdirashiid Muuse Isaaq.
Waxaan hortaagannahay xafiiska gobolka ee xisbigii cadaaladda UCID. Waxaan halkan ka guddoonnay, musharaxa golaha deegaanka ee Saylac Axmed Xuseen Barkhadleh Hadlo Golay ku magac dheer, oo ay ku midoobeen 12-ka dab ee Habar Cafaan, oo ay ku midoobeen 12-ka dab ee Habar Cafaan. Musharaxaas waan guddoonnay, waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin beelaha Habar Cafaan 12-kooga dab hadday ku midoobeen Axmed. Waan soo dhowaynaynaa Axmed Xuseen, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan ka guddoonnay, waanad ku mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan mahadnaq musharax Axmed Xuseen Barkhadle oo ku magac dheer Hadla Golay, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan isugu nimidnay inaa aniga oo ninkii ay beeshu soo xushay ah oo Axmed Xuseen Barkhadle kuna magac dheer Hadlagolay aan laba yaroo eray ka idhaaho oo dadkii aan ugu abaal noqo isoo xushay. Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaha yidhaaho asturaaddu talada waad ka soo baxdeen idinku, tayadana Allah igu asturo. Waxa weeyaan nin abaal celiyo hawshiis ka soo baxanahay, insha Allah Allah idigu hagaajiyo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.